Shariif oo ayaa waxa uu ku baaqay islamarkaana ugu baaqay dowladda federaalka iyo beesha caalamka in loo gurmado dadka ay waxyeeladu u geysatay roobabkii fatahaada webiga uu ka geystay deegaano ka tirsan Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay daadad ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, isagoo ku baaqay in loo gurmado dadkaasi. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inuu murugada la qaybsanayo dadkii ka barakacay daadadka roobabka iyo fatahaada webiga uu ka geystay deegaano ka tirsan Jubbaland. Waxaan murugada la qaybsanayaa shacabka ku barakacay daadadka ku dhuftay deegaano ka tirsan Jubbaland sida Baardheere iyo deegaano kale, ayuu yiri Sheekh Shariif. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, ganacsatada, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in gurmad degdega loo fidiyo dadka uu saameeyey fatahaada iyo daadadka roobka. Webiga Jubba ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka barakacay dad aad u fara badan.
Isla wararkaas ayaan ku jirnaa. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka warbixiyey xaaladda bini-aadamnimo ee daadadku waa ay aadka u culus ee lasoo gudboonaatay dadka ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Wasiirka ayaa tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaaduhu in ay si deg deg ah ugu howlgalaan samata bixinta dadka ku dhaqan Baardheere iyo deegaanada ku xiran oo ay soo food saartay xaalad nololeed oo aada u adag. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere gurmadka ay u sameeyeen dadka magaalada. Waxa uuna tilmaamay in si isgarab istaag ah ay dadka ugu kaalmeynayeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaas. Sidoo kale wasiir Xamse ayaa sheegay in guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ay yeesheen kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladaha bini-aadamnimo ee ay sababeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyadoo la qorsheynayo diyaarinta gurmad deg deg ah oo lala gaaro deegaanada waa dadka ku dhibaataysan deegaanadaas. Guddiga ayaa ka digay fatahaad laga cabsi qabo in uu sameeyo webiga Shabeelle, waxayna ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed in ay ka taxadaraan, gaar ahaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiir Xamse Siciid ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen gurmadka deg dega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyadoo la xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filayo maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga.
Maamulka shirkadda Udgoon oo ah shirkad ka shaqeysa nadaafadda degmooyinka ayaa waxay ka cabanayaan maamulka ka jira degmada Cabdicasiis. Cali Yuusuf oo ah maamulaha shirkadda Udgoon ayaa waxa uu ka warbixinayaa arrimahaasi.
Caqabadan haysato midda ugu weyn waxay tahay in maanta maamul degmo loo soo magacaabay oo dhowaan lasoo magacaabay gudoomiyaha Mahdi Faarax, halkii bulshada ay ka sugi lahayd in waxqabad la taaban karo bulshadu maadaama uu cusub yahay, ma haynin inuu maanta shirkadda nadaafadda Udgoon ee dhanka bilicda degmada kaga shaqeynayso bulshada, iyadoo lagu jiro xilli roobeed, wadankana oo xaalada emergency isaga jiro, dadkana ay aada u wada baqayaan, nadaafadan ay aada loo ugu baahan yahay in la dardargeliyo. Meeshaan taageero ka sugaleyna ayuu gudoomiyihii wuxuu sameeyey sortaag oo awood nagu saarayo dhanka shirkadda maamulka, iyadoo codsanaya in shirkaddu iyo waxay ahayd hadday shaqada rabto inay sii shaqeyso ay u baahan tahay in gudoomiyuhu afgarasho fiican uu helo.
Waa gartay, shirkadda degmada ma ka howlgeli jirtay mise way ku cusubtahay?
Wallaahi gudoomiyaha wuu ku cusub, shirkadda kuma cusbo oo waa shirkad hore ugu shaqeynaysa sanad iyo bar, laakiin gudoomiye Mahdi markii loo fiirsho waa shirkad ku cusub asiga, maadaama uu asiga cusub yahay shirkadduna inay cusbanaato ayuu doonayaa si isla jaan qaadaan shirkadda iyo asiga. Marka isla maadaama ay shirkaddii aysan cusbeynin, hortiis ay shaqeynaysay, gudoomiyaal badan ay la soo shaqeysay sida gudoomiye Sharmaake iyo gudoomiye xeet Allah u naxariiste Sabax Asad, Jannatul Firdaus ilaa ka waraabiyo, ahayd gudoomiye aada u fiicneed.
Waa maamulaha shirkadda Udgoon oo ah shirkad ka shaqeysa nadaafadda degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, Cali Yuusuf Isagoo cabasho ka keenay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdulcasiis. Halkan waa Dalsan, warka duhurnimo ayaad la socotaan. Shirkadda korontada Muqdisho Power Supply ayaa macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimistii ugu ballaarnayd. Muqdisho Power Supply oo ah shirkad bixisa adeega korontada ee magaalada Muqdisho ayaa macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimistii ugu ballaarnayd oo ay sameyso shirkad bixisa adeega korontada. Maamulaha guud ee shirkadda Muqdisho Power Supply, Cabdiqani Aadan Gaas, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in hadba ay sicirka suuqa korontada ku saleeyaan daruufaha waddanka.
Iyadoo lagu jiro bil barakaysan, xanuuno ba'ana ay saameeyeen guud ahaan Soomaaliya, shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay qiimihii korontada ay ku bixin jirtay ay wax ka dhimayso, ayna samaynayso qiimo dhimis tii ugu ballaarnayd ee shirkad koronto ay samayso geyigeena Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ugu bishaaraynaynaa qiimo dhimistaas ballaaran ay go'aansadeen maamulka guud ahaan tiim bahda Muqdisho Power Supply in lagu naxariisto ummadda Soomaaliyeed, kaalinteediina ay ka qaadato. Qiimo dhimistaas waxay dhaqan geli doontaa bisha May 2020. Insha Allah waxay noqonaysaa sida qiimaha hadda kadib Muqdisho Power Supply ay ummadda Soomaaliyeed, shacabka, macaamiisheeda sharafta leh ay ugu adeegi doonto. 11 kilowatt ilaa iyo 1000-ka kilowatt hadda waxaa ka dambeeyay insha Allah waxay ku bixin doontaa 35 senti bay ku bixin doontaa. 1001 kilowatt ilaa iyo 5000 ee kilowatt waxay Muqdisho Power Supply ku bixin doontaa 30 senti. Sidoo kale 5001 ilaa iyo wixii ka badanna shirkadda Muqdisho Power iyadoo fiirinaysa xaaladaha, iyadoo fiirinaysa dhaqaalaha, iyadoo fiirinaysa jawiga guud ee dadkiin iyo baahida ay u qabaan in korontada loo jebiyo, waxay ku bixin doontaa 25 senti. Waxaan rabnaa waxyaalaha Muqdisho Power Supply ay ku caan tahay 28-kaa sano ay shaqaynaysay inaan ummadda u bayaanino. Shirkadda 28-kaa sano waxay ummadda ugu adeegeysay qiimaha ugu jaban, adeegii ugu tayada qurux badnaa, shaqaalihii ugu heeganaa uguna daacadsanaa, mar kastana ku faraxsanaa inay dadkooda Soomaaliyeed garab istaagaan, baahida ay u qabaan in korontadana ay mar kasta uga jawaabayeen, adeegoodana u qurxinayeen.
Maamulaha oo sii hadlay ayaa sheegay qofka isticmaalkiisa in ay shirkadda kula macaamisho.
Waxyaalaha caanka ay ku tahay 28-kaa sano iyo ka badanba waxa waaye shirkaddu waxay leedahay, waxay isticmaashaa saacad, saacaddaas waxay soo saartay keliyana laga qaadaa. Taas micnaheedu waxa waaye in shirkadda Muqdisho Power Supply aysan lahayn wax beysa oo meel ay ka kacda aysan jirin, qof kastana saacaddiisa loogu xisaabin doono. 28-kaa sano aan ugu adeegaynay ummadda inaan saacaddaas qiimaha ay soo saarto, waxaan rabaa inaan u caddeeyo in weli ay sidii shirkaddu ay tahay. Ahdaafta koowaadna in qofba qofku ka sii dan yar yahay in laga sii warqabo oo ay saacaddu wuxuu usoo saaro midka nus dollar usoo saarto in nus dollarkaas lagula macaamilo, midka ay usoo saarto 10 senti in 10-ka senti lagula macaamilo, midka isticmaalkiisu uu yar yahay aan wax kira ah ama wax beysa ama wax joogto ah oo maadaama isticmaalkiisu yar yahay aan laga qaadayn, saacaddiisuna ay tahay midda koowaad ee isticmaalkiisa lagula macaamili doono.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welina waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee Raadiyo Dalsan. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in sifa aan sharci ahayn loo maray bandowga Muqdisho. Abuukar Dayax ayaa warkaas noo faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamed Idriis Ganey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo xilligan ka taagan dalka. Si gaar ayuu farta ugu fiiqay bandowga saaran caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo dowladda federaalku ay sheegtay in looga hortegayo faafidda caabuqa dhowaandhaladka ah ee coronavirus.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aynan ahayn dowlad militari oo ay tahay dowlad rayida, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in bandowga ay khafiifiso islamarkaana dadka aan la caburin. Waxa uu sheegay in lagu guda jiro bil barakaysan ee Ramadaan, taasoo dadku ay u baahan yihiin inay cibaadaystaan. Bandowga wakhtiga uu bilaabanayo ayuu aragti ka keenay, taasoo uu sheegay in uu aad u kooban yahay maadaama dadku ay u baahan yihiin in bannaanada ay kasoo dukaamaystaan.
Mas-uuliyadda gobolka looga gudoomiyaha gobolka looga baahan yahay waa muuqataa mar walba, waana dareemi karaa qof kasta mas-uuliyaddaas, laakiin authority meesha ka maqan, awooddii ayaa meesha ka maqan. Gudoomiyaha hadda tusaale haddaan soo qaato, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, dhacdadii dhacday ee foosha xumayd markay dhacday, madaxdii kale ee dalka way ku dhiirin waayeen dadka inay hor yimaadaan. Cumar Finish wuxuu kusoo dhiiraday dadka 4000 oo qof inuu soo hor fadhiisto, asagoo weliba face mask wadan, riski badan uu kasoo wajihi kara aan dareemi karno. Waa ku ammaanaynaa inuu kusoo dhiiriday dadka inuu soo hor istaago, laakiin wuxuuna haysan awooddii uu go-aan ku gaari lahaa. Wuxuu dadka ku yiri markii laga hadlay bandowga ka hadal, markii la yiri si qaylo dheer loo yiri, wuxuu yiri madaxda shir iskugu maqan, go-aan baa laga soo saari doono. Macnaheedu uu yahay go-aanka aniga mali, laakiin haddii asaga uu ahaan lahaa qofka 40 milyan ay soo doorteen, ma oran lahayn madaxda loo laabanaya, asagaa madaxdii ahaan lahaa, go-aankan uu gaari lahaa.
Marka saasay
Sidaasaa markay ugu baahan tahay Muqdisho inay u hesho matalaad go-aankeeda gaari kara.